Waa guursaday, uuraa qaaday, gabaraa dhalay, gafka iiga dhimatay. Haddana uur kalaa qaaday, wiilaa dhalay, kafka oo iiga dhintay, uur kalaa qaaday, gabaraa dhalay, laakina waa laygu qalay, waa iska nabad qabaa.
Waa Habboon Ciise Maxamuud oo iyadoon weli gaarin da'deedii 20aad lagu soo qalay ilmihii saddexaad. Iyadoo jiiftay isbitalka Banaadir ayaan weydiiyey mar haddii labadii ilmood ee hore ay ka saqiireen, ka saddexaadna lagu qalay, inay ku qanacsanayd guurka xilliga hore ayaa ku jawaabtay.
Ee waqtigaaba dhahaba haddii mar aa guursadaba waa ku qanacsanahay.
Hadda xaaladaadu see tahay iyo wiilka yarba?
Waa fiican yahay, anna waa fiicanahay.
Adoo da'daa jira inaad saddex ilmaa uur soo qaaday, waad ku faraxsan tahay, waa maanta 20 jir tahay.
Waan ku faraxsanahay.
Bukaanada jiifa qaybta haweenka isbitalka Banaadir ayaad ku arkaysaa gabdho aan weli gaarin 18 sano oo haddana u jiifa dhakhtarka xanuuno kala duwan oo qaarkood dhakhaatiirtu ku sifaynayaan guurka xilliga hore. Raaliye Maxamed Ibraahim oo ah hooyo la joogtay bukaan la yidhaahdo Luuley Cabdi Idriis oo uur 7 bilooda lahayd oo markaa kooma ka soo baxaysay ayaan weydiiyey da'da ay gabadheedu ku guursatay.
15 camala ku guursataas. Waa la guursada, horey ka qaaday uurkan.
Uurkay ku dhibtootay marka?
Haa.
Sidana halkan loo keenay.
Haa.
Sidoo kale waxaan la kulmay gabadhan yar ee 16 jirka wiilka qaba. Magacaa?
Ibraahim Yuusuf Ibraahim.
Ibraahim, gabadhan goormaad guursatay?
Soonka hadda hal sana camal aan ka joognaa.
Markaad guursanaysay mise jir bay ahayd?
15 jir camal ay ahayd.
Marka in gabar 15 jir oo sidaa u yar oo laga yaabo dhakhaatiirtu inaad la hadasheena laga yaaba inaysan diyaar u ahayn inay uur qaado jir ahaan iyo caafimaad ahaan, see u arkaysa inaad guursato?
Walaa haddii labadan iska hel waa isguursan karnaa, waan isguursanay.
Ka warran dhibkii marka hadda aad kala kulantay gabadhii iyadoo 7 bilood uurkii?
Walaa taas caafimaadda Ilaahay xaggiisa aan ka jiriyeen la iyadan waa inaa caafimaad baa jecelnaa.
Sow haddaad isjeclaateen isma sugi karin ilaa ay gabadhu 20 sano ka gaarto ama 18 sano ka gaarto?
Waa issugi wayne, jecelka naga dambadi waa isguursanay.
Ayaan Cabdishire waa 17 jir guurkeedii labaad ee ay soo martay wiil u dhashay. Ha yeeshee waxay iga warantay khibraddeeda iyo dhibaatooyinkii ay kala kulantay guurka xilliga hore.
Waxyaabo badan, sida dhibka badan cunuga sida loo walacayo iyo xanuuno badan oo la sheegi karin.
Markii labaadaad guursatay imise jir baad ahayd?
18 sano.
Isagana dhibkaad kala kulantay markaad uur ka qaaday iyo xaaladaada hadda?
Dhibaato badanaa la kulmay soomaa, sidii dhibka walaca iyo markii isbitaalkan ay keenay dhibkaa la kulmay.
Ilmahan yarka intii markii aad dhalaysay iyo ka waran?
Xanuun badanaa la kulmay, dhibaato badan.
Sow dhakhaatiirta maadan maqli jirin in guurka xilliga hore gabdhuhu dhib badan kala kulmaan?
Haa, waa maqli jire.
Maxaa keena marka adoo hadda 20 sano aan gaarin inaad laba ninood soo guursato?
Amar Ilaaha keena waxaa.
Hadda gabdhaha kale asaaga ah ama da'yarta ah ee aadka u yaryar maxaad kula talin lahayd maadaama aad soo aragtay dhib badan?
20 sano inay ku guursadaan.
Dr Nafiisa Cabdiraxmaan Sheekh oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala qaybta haweenka ee isbitalka Banaadir ayaa sharaxaysa dhibta ay ka mutaan gabdhaha da'yarta ah guurka xilliga hore.
In gabadhii naftirkeedii markii ay ilmihii xaaladii dhalmada ay soo gaarto ay tagto umuliso u tagto, gabadhaasna miskaheedii waa saa ognahay, weli miskaheedii uma bisla inay uur qaade, inay dhasho weli miskaheedi uma bisla. Saas darteed umulisadii ay kusoo dhibtooto, ilmihii kafka ay soo mari waayaan kafka, maxaa yeele kafkaas maba u bislaynba inuu meel wax soo maraan ay yihiin, ilmihii kusoo dhibtooto, ilmihii ka dhintaan, mararka qaarkood ilmihii lagu soo jiido. Mararka qaarkood annaga xitaa waxyaaba badan oo inta lagu sameeyo waxaa ka mid ah in gabdhaha isku furanka, isku furankana saa ognahay kaadida iyo saxarada waxa ugu badan wax waaye gabdhaha yararka da'dooda yar tahay.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC,